Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimmada caanka ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shaaciyey qaadhaan lacageed oo loogu talagalay abaaraha oo ay soo direen dad muwaadiniin ah oo u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ku nool dalalka Faransiiska iyo Sweden. Qaadhaankan lacageed oo loogu talagalay abaaraha ayaa waxaa guud ahaanba shiikhu tilmaamay in isaga lagu soo hagaajiyey, islamarkaana uu gaadhsiin doono guddiga heer qaran ee abaaraha iyo guud ahaanba cid kasta oo taakulaynta abaaraha gacan ka geysanaysa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa raggii igu soo hagaajiyey lacagta abaaraha, dadka dhibaataysan lacagtooda igu soo hagaajiyey, oo uu ugu horeeyo Salebaan Qaasim oo ka soo diray meesha la yidhaahdo Sweden, ka soo diray lacag gaadhaysa 2000 oo maxaan idhaahdayey oo doolar, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abukor Dhunkaal oo ka soo diray meesha la yidhaahdo Faransiiska, ka soo diray xaafadda la yidhaahdo Washi. Marka ragga waxaan leedahay lacagtaas way soo gaadhay.
Geesta kale, Sheekh Cali Warsame waxa uu baaqa kan la mid ah abaaraha uu u diray bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo damiir leh oo islaam ah oo ku nool adduunyadan aynu ku nool lahay, waxaana uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha, islamarkaana aanay u eegin gobol gobol iyo deegaan toon ah ay si guud ugu gurmadaan dhibaatada xilligan soo food saartay guud ahaanba ummadda.
Dhibaatada maanta taagan dowladdii waa u gurmatay, shacabkii waa gurmaday, dadkii dabaddana aad bay bax badan bay bixiyeen, laakiin magaalooyin badan baa sida lay sheegay weli waxba aanu ka soo hoyan. Waxaan leedahay dadaala oo magaalooyinka aan weli waxba soo dirin waxaan leedahay soo dira oo isxilqaama yeesha, qaadhaan wanaagsan wada yeesha. Maxaan ha u eegina gobolada iyo meelaha kala timan, ha u eegina, islaamnimo ugu gurmada. Maxaa yeelay maalin walba gobol unbaa dhibaataysan oo abaartanu ku imanaysaa. Haddaa maanta tanoo kale u wada gurmataan, waxa weeyaan kuwa kale hadday wax ku yimaado, dhibaata ku timaado, ayaa maxaan idhahday laydinla gurmanayaa.
Sheekh Cali Warsame ma aha shiikhii ugu horreeyey ee ka hadla dhibaatada abaaraha, hase yeeshee guud ahaanba culimaaudiinta dalkan Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waano iyo baraarujin ballaadhan ummadda reer Somaliland ka dhex waday gudo iyo dibadba. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.